Bulshada waxaad maqashaan in badan waxaa la sameeyaa sharciyo. Sharciyada la sameeyaa marka bulshadii xiriir intee leegay la leeyihiin? Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday noqon lahay dhinaca nabadoonnada, madaxda arrimaha bulshada, wasaaradaha iyo qabanqaabayaashii Horn Cable oo maaragtay Awan Center oo runtii barnaamijkan iyo kuwo lamida mar walba sameysa, aadan uga mahad celinaya macna. Intaas ka bacdi waxaan rabaa aniga inaan waxyaabo kale kusii dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sharciga iyo bulshada. Waxaad maqashaan in badan waxaa la sameeyaa sharciyo. Sharciyada la sameeyaa marka bulshadii xiriir intee leegay la leeyihiin, sidee ula yeelan karaan, habkee loo mari karaa? Intaas isdaba socota ayaan rabaa inaan wax yar ka taataabto. Marka sharci la sameeyo, ha soo gudbiyaan, wuxuu ka soo bilowdaa xukuumadda, baarlamaanku soo maraa, madaxweynaha saxiixa, sharciga uu dhaqan galaa. Haddaba sharcigaa dhaqan galay sidee bulshadii ku gaarayaa? Si uu bulshada ku gaaro maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin bulsho oo bulshadii lagu wacyigeliyo sharci kasta oo soo baxa sidii uu ku gaari lahay, faa'iidadiisii, waxyaabihii maarata uu anfacayey iyo meeshii loo mari lahaa, in maaragtay bulshadii lagu wacyigeliyo, in bulshadu ay fahmaan sharcigan muxuu yahay, muxuu u faa'iideynayaa, haddii aan sharcigan la isticmaalin maxaa ka dhalan karaa, inay bulshadu fahmaan. Waxaa kusi kaloo intaas sii dheer inay bulshadii aqbasho. Markay fahamto waxaa ka dhalanaya aqbalid, inay bulshadii aqbalaan sharcigan inuu yahay sharci iyaga oo dan ah. Aqbalitaankii bacbacdi maxaa ka dhalan kara? Inay u hoggaansamaan sharcigii. Sharciga haddaan loo hoggaansamin oo waxyaabaha uu kaa reebayo aadan ka leexan, wixii uu maaragtay ku farayana oo aan islaamka ka hor imaanayn haddaadan u hoggaansamin, meesha waxaa ka dhalan kara fawdo ayaa ka dhalan karta. Marka inay shacabku markaas hoggaansanaan ayaa imanayso. Sharciga maxaa lagu sameynaa marka? Daahfurnaan waa in loo dhaqangeliyo, daahfurnaan in loo dhaqangeliyo oo uu qof kasta ahay sharciga inuu isagu leeyahay uu taabto si daahfuran. Daahfurnaan kabacdi maxaa imanaya? Wada shaqayn dhex marta dowladdii soo saartay sharcigan iyo shacabkii ama bulshada inteedii kale ayaa imanaysa. Intaasi markay yimaadaan marka sidee loo dabaqaa marka sharcigii? Intaas markii lasoo sameeyo waxaa imanaysa sharcigii qaabkii loo dabaqi lahaa in la helo. Sidee loo dabaqi karaa marka? Waxaa loo dabaqi karaa in la dhiso dallado wacyigelineed, inay dowladdu samayso oo shacabka gaarsiisa sharciyadan ay soo saarayaan mar walba, si maarata dadku ay intii ay wixii raadka aan soo marnay ay u soo maraan. In la helo hay'ado dowladeed oo fududeeya sharciga. Haddii aan loo fududeyn sida uu isku gaari lahaa bulshada oo aan dadka mar walba u helan inay sharcigan ay dad bulshada gaarsiiyaan, haddii aan loo fududeynin oo wadiiqadii ay ku gaarsiin lahayn aan loo fududeynin, sharcigaasi ma gaarayo. Marka waa in ay dowladdu u fududeyso sidii uu ku gaari lahaa sharcigani dadkii loogu talagalay. In la helo hay'ado fulineed oo adag. Sharciga markii la fududeeyo, uu dhaqan galo, bulshadu fahmaan, laysla qaato, maxaa loo baahan yahay? Hay'addii fulineed ee dhaqan gelin laheed la rabaa. Marka waxaa iman kara sharci kasta qofaa hor istaagaya uusan dan u ahayn, dantiisa ka dhex arkaya inaan sharcigan la samaynin. Dadkaas marka maxaa la rabaa? Hay'addii fulineed ee wax ka qaban laheedaa la rabaa in la helo. Intaas markii la helo maxaa la rabaa marka in la helo haddana? Cadaalad loo dhan yahay. Cadaalad loo dhan yahay maxay noqonaysaa? Sharciga maanta la sameeyo, qof kasta oo deegaankaas sharcigaas uu ka shaqaynayo, ha noqoto heer state ama heer federaal ha noqoto, dadka degan oo dhan, iyadoon loo fiirinaynin qaabkiisa, iyadoon loo fiirinayn diintiisa, iyadoon loo fiirinaynin macnaha dadnimadiisa, iyadoon loo fiirinayn qabiilka uu kasoo jeedo, in sharciga uu si cadaalada oo maarata hufan oo qof walba u qaban karo, uu qaban karo madaxweynaha, uu qaban karo qofka ugu hooseeya shacabka inuu qaban karo oo si cadaalada maarata sharcigaasi uu fulo. Haddaba ka Galmudug ahaan maxaana looga baahan yahay marka? Maalin walba waxaan maqalnaa sharci hebela waxaa baasgareeyey golaha baarlamaanka. Markii la baasgareeyo madaxweynaha loo geeyaa, wuu saxeexaa.
Shacabku xagee maxay ka ogyihiin marka intaas? Keliya inay maqleen, idaacadaha ka maqlaan, sharciga baarlamaanka soo maray, madaxweynayaa seexay. Shacabkii maxaa la gudboon? Inta wacyi gashan, fahamsan, inay raadiyaan sharcigaas si ay u ogaadaan waxa ka dhex guuxaya oo ku dhex qoran, sababta beriyuu saameynaya. Dowladdii maxaa laga rabaa? Inay sharciga u daadejiso, hoos inay geyso oo bulshada ay dhexgelinsiiso, sababta dowladdu waxay xukuntaa bulshadii xukuntaa. Bulshadii sharciga haddaysan gaarsiin, xukunkeedu waxba kama soo qaadmaan waaye. Marka hay-adaha ku shaqada leh inay hoos u daadejiyaan oo ay geeyaan meeshii loogu talagalay oo ah shacabka. Sidoo kale waxaa jira ururo isxilqaamay oo ay ka mid tahay hadda Home Centerkan aan hadda joogno maanta. Maxay isxilqaameen? Waxay isxilqaameen inay dadka wacyigeliyaan. Waa in hay-adaha dowladdu u fududeeyaan marka wax kasta oo ay si kasta iyo qaab kasta ku wacyigeli karaan dadka inay u fududeeyaan. Hadday noqon lahayd markay u baahdaan inay degmada wax ku qabsadaan oo kale, in maamulka degmada u fududeeyo, dadkii u keeno, u soo ururiyo, iyaguna ay macluumaadkii ay yaqaaneen oo ay barteen ay dadka gaarsiiyaan. Sidaas in leeg iyaga naftooda waxaa laga rabaa inay programkooda ku darsadaan in hoolkan oo kale dhowr qofood laisugu keeno. Waxaa ka fiican si dadka dhiib lay ogaadaan sharciyada iyo waxa looga baahan yahay inay tagaan meelaha hoose ee dadku ay joogaan, sida xaafadahoo kale. Hadda waxaan joognaa maanta Dhuusamareebaan joognaa. Kulankan wuxuu ku fiicnaa in la yidhaahdo Dhuusamareebaa laga qabanayaa, xaafadda Waxar Cadde, waxaa la tegayaa centerkeeda, dadka reer Waxar Cadde oo dhan oo joogaa loo yeerayaa, intii laga gaaro iyagaa loo sharaxaya marka sharcigan waxa uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo xuquuqda haddana loo sharaxayay halkaasaa looga soo sharaxaya. Marka wuxuu ka soo bilaabanayaa qoyskii hoose, ka soo bilaabanaya sharciga fahamkiisii, kabacdina koruu soo aadaya. Berri xaafad kalaa la qabanaya, berri magaalo kalaa la aadaya, in iyaguna ay budget ku darsadaan barnaamijyada noocaana. Sidaas in leeg waxaan leeyahay hay-adaha kale ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo maaragtay inay ku daysadaan sida Home Center oo kale, ay dadka ka wacyigeliyaan, u maaragtay u qareemaan, tusiyaan wanaagga iyo maaragtay waxa sharciyadu ay maaragtay qaabka waxay u qaban karaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sharciga leeyihiin ba dhibaato nagu yahay, laakiin sharcigu dhibaato kuma aha. Sharcigu wuxuu ilaaliyaa qofka muwaadinka ah oo sharcigu ilaaliyaa haddii loo isticmaalo sidii uu u soo baxay oo loogu talagalay oo dhabta. Hadduu isticmaalo, wuxuu ilaaliyaa xuquuqda muwaadinka. Si marka xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyo, waa in la baraa qofkani muxuu xuquuq u leeyahay, maxaa waajibaad oo ka ratimaya. Sidan loo sheegay, qofka hadduu xuquuq yeesho, waajibaa lagu yeelanayaa. Qofka hadduu waajibkiis ka soo baxo, xuquuqdiisiina uu helo, meesha waxaa ka imaanaysa bulsho caafimaad qabta, wanaagsan, maamulkeeda iyadu maarata samaysata oo wax walba ay u baahato iyadu samaysan karta. Laakiin haddii inta sharci lasoo saaro, shacabku ay dhahaan annaga waxba naga muqsiyaan, waxaa soo saartay dowladda, iyadu ha socodsiiso, waxaasi ma soconaya insha Allahu tacaala. Waa soo gaabinaya, waa idinku dheeri, raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Aadaan uga mahad celinaya Horn Cable iyo maarata barnaamijyada ay wad Home Center iyo barnaamijyada ay waddo. Runtii aadaan uga mahad celinaya, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay meeshaa kasii wada insha Allahu tacaala.